Leeyahay lama hayo oo shacab bay ahaayeen iyo askartan marka dambe soo war isla ayagun bay ahaayeen bay aniga ila tahay. Waayo nin shacabi dee nin askari oo meel degan sababta ku weerayo ah meel agti ku leeyahay.
Nacam nacam.
Hasuu de weeraray, maxay askarta u raadsan weydaa ciddii dadkan weerartay?
Sax.
Ay uga daba tagi weydaa ayagii loo weeraray? Bal caqliyadda inagula hadlaya dadkan.
Bal ka war.
Ma ayagii in guryahoodii lagu weerarama mise ninkii dadkan la laayey in la raadiyo oo laga daba tago oo raadkooda la guro oo la yidhaha maxaa halkay mareen, goormay ahayd, oo ayagii la tacabsadeeyo oo dadkii la aaso oo la barbar taago ayay ahayd.
Madaxtooyada adeero, madaxtooyada laga soo dira waxaan samaynaya.
Laakiin ayagiibaa waxa loogu daray dil. Marka waxa weeyaan meeshan waxa socda dilalkaa qorshaysan, maafiya meeshan joogta, waxa fasaadkiibaa wuxuu gaadhay halkii ugu xumaa ayuu maraya.
Wallahi halkuu xumaa maraya.
Waynaga aragna halka maanta marayo dadkina dee waynaga aragno cid ka hadlaysa, hadday macaarad yihiin iyo hadday odayaal yihiin iyo hadday maxaafad yihiin, waa la aamusan yihiin. Waa la dadkii anigu markaa waxaan sida dadkii tolow, war dadkii maxaa ku dhacay? Culimadii maxaa ku dhacday? Waxaa la sheegayaa dhowr qof inay ku dhintay shalay, intaasuna ay ku dhaawacantay.
Ha, imikana waxay sheegayaan abti oo halkan ku soo qoreen saddex nin oo Ciise Muuse baa Hargeysa imika lagu toogtay.
Waa dhiig. Maxay soo qoreen?
Saddex nin oo Ciise Muuse ah ayaa Hargeysa lagu toogtay ayay imika soo qorayaan qaar. Hadhow baad commentidka eegi doontaa. Waayo way baqayaan, uma hadli karayaan kuwan Hargeysa jooga dee ee wax weliba og way baqayaan. Waayo baaskooladii bilaa saqadhaha baa la qaybiyey, soo ma ogid? Dadkii baaskooladii bilaa saqadhaha ee maalintii lootala lahaa lughayaa lagu qabtay.
Wallaahi niyow.
Iyagaa lahaayoo dee Hargeysa la keeno waa la qaybiyey Burcayo. Madax duubashadii bay nagu bilaabantay dhulbaanta ka qaylinayay.
Walaal, maxaa mid bilaa aamusan laga qaybiyaa? Sootan maaha sida caamidankaaba loo laynaya leeyahay. Dadkii waa la laayey, dadkii ehelkeeda ahaayo booliiska kaalaya halkaama.
Wallaahi wallaahi bilaahi tallahi waa lasu bareer, waa bareer caadiya.
Sultan bareerkaba loo laynayo, dadkana laynaya miyaanay dadka miyaanay dad ahayn?
War yaa Ilaahay siiya ummadii.
Maxay nin askariya
War dadkanaan anigu adeerow dadkii baan anigu la yaabana. Innagu imika dadkii baan wacyi gelinayaan leeyahay. War heedhaha maxaa idinku siiya?
ina isaguna inankiis yaraa buu guurinaya oo intaas hore u samaynaya.
Bal ka war.
Ragna raggoodii waddankan u soo dhintay, ilaahay sinantii u soo dagaalamayey ee ilaa ma garanaysa ayaa halkaas si yaroo hawlyarya ka xabad loogu dhudhufanaya oo la iskaga dareeraya loodhanayaa waa arrintan lama soo qaadqaadi kareen, waxa weeyaan ha ka hadhadlina.
Waayi.
Halkaasay marayaan maanta in maanta la ha ka hadhadline, ha soo qaadina waxan.
Waa kaa.
Askariinta halkaa soo farfadhiiso, ragida qaar halkaa soo farfadhiista, direes loo soo gelgeliya la yidhaha ha ka hadlina arrintani, annagaa waxaan waxa iska askarta dhexdeeda iska dhaaf.
Bal ka war.
See loo dhaafo? Shacab baa nimanka soo weeraroo laayey, askar baa haddana qaar kala laysay. Waxaan wax iska qabanaya maaha, wax laysku rarakibi karaayo. Waa waxaan anigu aan fahmi waayay ujeedada iyo waxa meeshan ku jira. Haddaba waxaan la yaabsanay dadkii dadkan ma garanaysaaye mucaaradkii hadday yihiin, odayaashii hadday, waxaa looga hadli waayey war meesha dhiig iyo dil baa ka dhacay, wax laga aamusi karaayo maa, wax qarsoomaya maa. Qofka waxaa loo baahan yahay markaynu dad muslimiina nahay qofkii qofkan dilay in la soo qabto, miidaanka la soo taago.
Nacam.
Tawaajibkii waa kaa, qofkan dhiigyacabka ee dadka laayay in la soo qabto oo miidaanka la keenaa baa loo baahan yahay. Qofkii qofkan laga dilay ama ha saamaxo ama ha idhaaha ii dila, laakiin in la yidhaaho lama soo qaado, maxaa lagu dilay, sababta yaa amarka bixiyey, yaa rasaasta, askartu miyaanay amar qaadan, miyaanu dee haddaba ina Kaahin iyo Nuux Baastana xabadda ha isku dhuftaan, ila waa kan booliiskii askarta isdila, ayaguna maxay waa kuwa isag taagan, ayagu ma isdilaan de haddaba way ayagu hadda xabadda ha isku dhuftaan.
Waa runta, waa runta. Waa runta.
Hadday Askartay maamulayeen ba haddii ay isdilayso, ma garanaysaa, xabada la isla dhacayo oo habeenkii la isku soo guran gelayo, dee ayaguna ay soogtaan labadooduna.
Haa. Haye. Sax.
Dee marka in adeer waxa weeyaan meeshan waxa yaalla waxaanan waxbaa meeshan waxa gaadhay cuqubooyinkiiba waxay nala marayaan meel khatar.
Waa runtaa.
Dadkanuna haddii aanay ducaysan oo aanay waxaan mujrimiintana aanay iska qaban, wallahi inaan dee san kusii noolaan karin, inuu Ilaahay dhulka inala gooyo ayaynu khatar ayaynu yar ayaynu ku jirnaa.
Nacam.
Halkay marayso dee hawshu maanta.
Sax.
Dee markaa waan ku salaamaya in adeer.
Aad baad u mahadsantahay.
Dee khayr baan kuu rajaynaya.
Jasaakallah khayr. Faysal Tima Cadow, soo qabso, soo qabso Faysal, soo garaac Faysal Tima Cadow. Bal saddexdaa nin ee la toogtay, sida loo toogtay, cidda toogtay, ya bal soo sheega, ya bal soo sheega, soo sheego, soo qabso dee adiga ilahay intaana markii lagu soo qoray. Si waa inoo saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, waa idin salaamaya, khayr baan idiin rajeynaya. Waxaa la yidhi nin waliba wuxuu dhintaysto wuu helaa. Intiina dee salaam jiray baa salaamaya uma sanadinaya. Waxaan idin leeyahay saaka haru soo galo. Dalkii de waa arkaysaan, ha socoto, ha socoto baan idin idhi. Yaa waxa maa sanadkada waxay ka dhacay Hargeysa waa arkaysin. Habeen hore laba nin oo dhulkoodu iska jiifa, gurigoodu jiifa, oo mid waliba Mujaahid iyo Daylo waxaa nina Saxaaqi, Daylo maaha, nina Saxaaqi, Daylo markii dambe u dhintay, waa tii lagu dilay gurigoodii jiifa oo lagu soo guday meel fiyo miyaa garanaysaa? Waa intaa Boorame iyo udhaxaysa iyo Gabili, wax kaloo hadhay ma jiraan. Waxaa la dilay shan nin labada dhinacba, ilaa toddobina waa dhaawac, waana laysu haystaa hubka. Asadee Khadar Laangadhi ninkii inanta ferjilibka kala dhacaya wixiiba ku soo dareeriyey.
Nin Khadar Langari dili waaye.
Iyo wuxuu maleeshiyaadku ciidamada ku sheegay uu isku ilaalinayay buu ku soo dareeriyey. Wax hadhay ma jiraan. Waxaad sii eegataan Ma jiraan.
Ma jirto. Yes sir.
Iska qaban weyda waa nasiibkii. Yaa wadinkaa gelgelinta fadhiya, qaar baa ku meeraysta Somaliland baa jirta iyo caynkan baa jirta. Hadda reer hebel buu hadda hoosta ku haystaa. Markaasuu Somaliland isaga kaa dhigayaa mid u daacada, asagoo beela la beela in la dilo la laayo doonaya, beela hoosta ku haysto doonaya inay wax dilaan. Hadday daacad xaajo tahay lagu dambaabaynin.
Lagu dambaabayn.
Kuwii buurta Gacanlibaax lagu dilay araariyo kusheega ahaa dogtooda bixiyaa la yidhi, maxaa kuwii Caynaba waxla lagu dilay maxay ahayd Ceelafo loo bixin waaya?
Nacam.
Ciddii dishay u bixin weyday, bixida u bixin weyday. Kuwa shalayta lagu laaya ciidanka lagu sheegaya Hargeysa, kuwii laayay maxay u bixin waayeen? Bal haddaan reer gaara loo jeedin.
Wallaahi waa runtii.
Haddaan reer gaara loo jeedin maxaa loo bixin waaye? Wax ku qaata.
Waxba qaadan maayo.
Wax ku qaata Garxajisa weliba wax ku qaado. Yaa kuwii aqbalay maanta haddaba ha ka hadleen, ha ka hadleen. Waa taa meel walba ay maraysaa ee layidhi xidhiba nooma tiidine, irar Soomaaliya iyo Oraba noo xidhaa. Hadday agata uma dhama reerku, Habar Jeclo uma dhama, waan gaara. Habar Jeclo meel bay iska taagtay, Boqor Buur Madow meel buu iska taagay, Maxamuud Guuleed Mire meel buu iska taagay, Maxamed Xaaji Xuseen meel buu iska taagay, iyo in allaale inta waxgaradka oo hool dhan meel bay iska taagay. Misaltaasna Qorilugud ka hadlayo Barre Cabdillahi baan arkay oo u jawaabayay waxararaac Cabdi Qorato oo Hindiya dee loola jiray iyo Madraas iyo. Haddaba waan kuu sheegayaa.
Wallaahi billahi.
Waxa weeyaan
Aqoonyahan.
Dhowr stabkiisaba imika timi, albaabkiisaba timi xabadii.
Waxaana loogu talagalay doorasha iyo waxa aad ku maqlaysaa waxa weeya waa cibri dharash iyo 2 sannadood dambaha lagu sii diro dalku dagaal ugu jiraa.
Waa kuma
Geeyo Shaaximan iyo Salebaan Yahuudi iyo ragga maadigaa ka hadhay iyo kudlada daba fadhida ee bakti dhagweyniya ugu horeeya kumay talagelin dalka in doorasha ka qabsado.
Nacam.
Kama qabsado.
Nacam.
Waxa weeye ninkuu fadhiyaa aniga uu iga liitaa, wallaahi wuu iga liitaa iyo bilaahi iga liitaa, tullaahi wuu iga liitaa, wadhagaa idin dhaartee. Wax kaloo meesha hadhayna ma jiraan, ma hadhin. Hadal lays yidhaahaaba ahayd heestii Ilaahaa naxariistii jannada ka waraabiya Cali Sugulatun Carbeed. Ya ma hadhin hadal lays yidhaahaa, wax kaloo laysu sheegayaa ma jiraan. Maxaa idin hadhay ee aad sii eegataan aan doqonnimo ahayn?
Waa ciyaalkiiya naagaana Waxaad sii eegataan waa intaa.
sii fadhidaana inta hadhan baynu kala badbaadin.
Waxaad sii eegataan waa intaa waa yeelle. Hallow.
Sultan.
Ah.
Lifekan dee ku jiray, maxaa galaasaan ka soo qabsadaa?
Maya, waa saxe, aaladii baa ku jirtaaye, xaggaad joogtaa?
Hargeysaan joogaa, Sultan.
Bal war noo warka bixi haddaba.
Ma garat.
Warka bixi wixii dhacay iyo waxaan dhacay maka qaar baa soo qorayey saddex nin oo Ciise Muuse baa lagu dilay Hargeyse.
Sultan, waxaan joogaa anu horta Maxamed Moogaan joogaa, xaafad Maxamed Mooge, degmada Maxamed Mooge. Wixii dhacay shalay sida aad u sheegto weeyaan oo meeshan runta dul aadan baa ku jira. Marka hore laba nin oo jooga meel beer ahay oo iska hurdaa loo yimid, niman Ciise Muuse baa u yimid, way dileen, nina uu dhintay, nina dhaawac culus buu noqday, way iska tageen. Deedna arrintii marka la maqlay dad baa meeshii tegey, niman askaroo ciidanoo garanaysa ayay adigu qarxad badan baa meeshii tegey. Dabeedna markiiba aadarin baa loo dalbaday, siiba iyaga lagu laayay, afar kale laga dilay oo magaranaysa iyagoo bartii ku dhimatay, rag badan oo dhaawacana waa la qaaday, dhowr iyo labaatanna waa la xirxiray. Waxa weeye hawshaana dee way iska muuqataa kolba in dhinac meesha laga faruurayo.
Nacam.
Dadkan waxa weeye waa waxa la isla og yahay, oo waxa weeye kii wax dilay lama soo qabanayo, kii jooga la laayay meesha dulmiga tirsanayay baa haddana loo yimid dib loo laayay.
Waa bal hadda eegahe.
Haddana lama ogolaba ciddi ka haysan imika lamama ogolaba. Marka hawshaasa horta meesha shalay ka dhacday. Hadda warkan fikirka waan maqlay, laakiin waan soo hubinaya haddoo laydmo oo Hadda macnaa daqiiqada kahor baan warkaan maqlay.
Sax.
Intaas horta meesha ka jirta, ma garan.
Sax, qaar baa soo qoraya adeerowo, inagu war ma hayne, waad maqli lahayd be. Qaar baa soo qoraya oo leh saddex nin oo Ciise Muuse baa Hargeysa lagu dhex toogtay. Waxaa la doonayaa waa la ballaafayaa in la yidhaahdo hayaa inagii baaba wax dilay iyana dibu joogno. Waa munaafaqad meeshan Hargeysa laga wado. Raggaa dhiigoodaa la doonayaa in lagu duudsiiyo. Wax Ciise Muuse oo la dilayna ma jiro, sidaan anigu dee maskaxda imika ku hayo.
Waa run, wax dee horta waaban maqlahayn imika halkan baan ka arkay barnaamijka markaan imika ku jira baan ka arkay qoraalkee.
Haye.
Laakiin imika dee Maxamed Moogan joogaa, Maxamed Moogan iyo Hargeysa waxba iskuma jiraan, wadadan shiraqlaaba xidhiidhisa.
Bal ka waran.
Waxba iskuma jiraan. Marka waan maqli lahaaba, waxba may qarsooma, saddex nin suuragalba maahaba.
Waka.
Aniga ma gasho. Waa la maqli lahaa, nin kaliya la maqli lahaa markiiba.
Waka markaa adeerow, markaa laba ninoo hurdaa la miray. Bal hadda eeg, been miyaan anigu sheegay? Waxay ku leeyihin laba ciidan ba isku dhacayo, rag hurde ayaa la miray, soo maaha?
Ka yaabin, wax ciidan meesha may jirin, laba nin baa hurdaa la miray, waa la laayay.
Waka.
Nina uu dhintay, dhaawac buu ahaa.
Markhaatigaaga jannaa lahaa.
Dhacay dadkii meesha tegey meesha hawsha maqlay ayaa haddana loo yimid, siiba haddana lagu laayay, waxna la xiray, waxna laayay, waxna dhaawac yihiin. Waxa weeye dee dadkii waxa laayay kowdii ragga miray, ragga hurda laayayna lama soo qaban. Markaana leeyahay marka labaadka aada la dabanayo, dee in dadkaa la doonay ahayd haddii dee meesha cadaalada jirto.
Exactly.
Waa arkaysaa oo ninkii miskiinka ahaa isna naagtiisii laga qaaday.
Bal adeer, waxaad ka warantaa adiga Hargeysa, adiga adeer Hargeysa jooge.
Waa arrin cad weeye arrintaasi. Waxa weeye ninkaas nin miskiin waa dhakhtar weeye oo akhlaaq badan, wallaahi waxaan kuuri nin akhlaaqi ka muuqato wasaaradda waxbar lagu shaqeeya caafimaadka. Anigu shakhsi ahaan uma aqaana isaga, laakiin dad yaqaana ii sheegay. Waxa weeye ninkaana naagta carruur qaba, carruur bay u dhashay.
Waxa weeye dee indha adayg bal waabay dhici kartaa dee qof inkaarqabaha inuu qof kale kale xalkiis dee magaranaysaa ugu weerato waabay dhici kartaa, laakiin indha adayga intuu loo soo banbaxay haddana layidhi weli baanu ku dilaynaa. Dee waxa weeye ninka dad baa la socotay, abii baa la socday, adeerkii baa la socday, naadinin nadirin baa la socday, intaasoo saldhig buu sheegay oo tegey. Haddii dee aad been tahay saldhigyadii wixii uu tago waa ka sheegay, dee waa la beenin lahaa. Qaar baa wuxuu leeyahay ha marka dambe waxaan sanaya waa nin xanuunsanaya, waxba kama jiraan, ma xanuunsanaya ninku, waa nin caafimaad qaba, reerka uu leeyahay, laba reer buu lahaa. Hawshaana waxa waa wax dhacay dee waxa maanta jirin qof khaldamo carree nin baaskool nin gurigiisa dhexdiisa la soo taagan.
Wallahi waa cajaa'ib. Adeero, waxa dhacay
Waana
halkanaanu joognaa dhaqan xumaa ka dhacday, dhaqan xumaa ka dhacday kowdhe.
Haye.
Marka nin arab ahoo waayo araga ayaa waxaanan ka gubanaya buu arkay.
Waay.
1988kiibuu soo galay isagu markaa meeshan markaynu qaxnay.
Hay ya.
Markaynu qaxnay buu soo galay isagu waddankan.
Waay.
Markaasuu yidhi, warkaalay weli xundhurtaa ku qoyane oo dhaqankii waxbaad ku wareegaysaa ee sheekada aanu Isaaq aan ugu garnaqnay baan kuu sheegayaa buu yaa ka dhacday waddankan.
Waay.
Sidaa ninkan imika dee sida Jabaan uu soo cabaaday
Haye.
ayaa nin u soo cabaaday oo dee Isaaq soo mase nin kaloo Isaaqa dee.
Si fiican.
Wuxuu yidhi ninkaa indha adaygiisa buu yidhi intuu na soo hor fadhiistay buu yidhi, ninkan waxaad ku tidhaahdaan qab aan kula qabee.
Aw.
Dee dhegayso.
Haya, bismi illaahi raxmaan raxiim, haye.
Fur aan guursadee.
Haye.
Dil idil halay kaa dilay, bal gartaana qab buu yidhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye, waaba arrin mucjisaada, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Markaasaan ku muraara dilaacaan muraara dilaacay yaa markaasaan ku yidhi, oo ma ninka waxaa idinkule baa dhegaysanaysay ya? Markaasuu yidhi, haddaba xundhurtaa ku qoyane, dhaqankeennii iyo dadnimadeennii way baaba'daye.
Way baaba'day sida arrinkan kuu sheegayaa.
Haye.
Inkastoo rifkaa si gaaran aan kuu sheegan jeclaa, laakiin haddana way ka firsan weyday.
Haye.
Anu horta nin daarooda Mareexaan ahay oo nin abtiloo yahay baan ahay, Hargeysa jooga, ma garat?
Maasha Allah.
Waxaa dhacday maalmo dhaweyd imika ani laba jeer nin baa maalin dhaweydi, maalin ka soo horeysay, nin baa qori igu qabto inuu dilo, Ilaahay inuu badbaadiyey.
Waay, bal hadda.
Ninkaasi macnaha waa nin sarkaala, weliba waxaan u malanayaa waxa weeye waa corneyl, waa gaashaamo sare, waa gaashaamo sare.
Waay.
Waxaan magaranaysaa jaar baan nahay, laba boqod buu leeyahay, mid baan mataana, mid kalena xagga in badan bay naga fogtahay.
Waay.
Waxaan ku yidhi isagoo waxbaba igu soo marmarsiyoon ayaan adigu waxaan ku yidhi cagafkaa waddada banaynaysay oo soo guriga yaqaana cidaan anigu garanayaa.
Haye.
Cagafkaa waddada banaynaysay, dabeedna deerka guriga aan deganahay deerkiisa ayay soo qantay. Dabeedna wuxuu yidhi deerkaan ku fuji buu yidhi. Isagoo hadda waa nin ciidan military, waxa hadda shaqo kuma leh, dowladda hoosaa wadaa.
Waay.
Wuxuu sameeyey meemakasaa sultan.
Haa.
Wuxuu sameeyey cagaftu yidhi deerkaan ku dumiyey masaan ku ure isagii lamaan hada dhinaca inanka cagafta wadaan ku waa dee xaggaa iga duw magaranaysaa deerka waddada taas.
Haye.
Adigu deedna inanku iga duuyo, markaasuu intuu soo orday, adiga waxaad iga daysaa midgaankan midgaanku dhalay waa nin inaan oday ninka hadalkaa ile.
Waay.
Dabeedna waan yaabay, saasaan u eegay, war maxaad igu caaysaayo, baaskoolad iska soo jarayba.
Waay.
Dirqi baa lagaga qabtay, waan iska aamusay. Dabeedna adigu dadka dee la yaabo, meesha baa arrinta dee iskaga tagayo. Maalin dhaweyd ba haddana anoo meel magaranaysaa maraya ayuu igu yiri, aree ma waxaad ismoodaysaa magaranaysaa wax annaga iyo daaru naga dhexeeya soo ma ogid?
Aabbahaagii haye.
Dabeedna waxaan ku uriyo dee nin weyna waa taatage waa tahay.
Sax.
Waxa weeye dee ninka qada naaska naaska ilaahay baa halkan igu beeray.
Waa run.
Waxa weeye bal adigu dib iskugu noqo.
Sax.
Ma ani dooday buu gurigiisaasoo meeshuu dhan anigu gurigiisa kale maan aqoonin.
Sax.
Qori buu kala soo baxay, islaantiisii iyo dumar meesha joogay iyo ayaa isku marmaray.
Oo dirqa iga qabta laba jeer buu kasoo farbaxsan iga damay markuu yimid labadaba ay isku mareen ka daba yimaadeen. Waxa weeye saldhigii baan tegey, waa meel isku quruntay.
Way urtay, way urtay.
Cadaalad kuwa socota.
Way urtay.
Waxay saldhigii markaa tagay halkii oran aan sheekada u sheegay ay odhan lahaayeen. Ma garanaysaa arrintaas waa arrin waa isku day dileen moogta qoygu. Dabeedna ayay waxay yidhaahdeen, markhaati ma haysataa? Waxaan ku wuri, war isagaaba qiraala, maxaa markhaatida keenay? Waa kan telefonka taa iga soo hanjabaya. Waxaan ku yiri.